Cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan degmada Waridaad ee gobolka Saraar ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maayirka degmada Waridaad, iyagoona maayirka degmadaasi ku eedeeyey inuu kala qaybin ka dhex wado bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, barasaabka gobolka Saraar iyo cid kastoo ay qusayso cabashadoodu, iyagoona sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay maayirka degmada Waridaad.
Halkan baaq u diraynaa, cabasho aannu u diraynaa oo aannu ka cabanayno maayirka Waridaad Cabdiqani, ninkaasoo shuruucdii iyo dadnimadii iyo dawladnimadii iyo u shaqayntii intiiba aan waxba ka tarin. Taa wuxuu kaga daray, wuxuu ka shaqaynayaa iskudhac, qabyaalad, qolaysi iyo waxqabasho la'aan. Annagoo ah population-ka ku nool degmada Waridaad, annagu waxaannu halkan ku joognaa population, qolo ka hadli mayno, waxaannu nahay deegaankii Waridaad. Sidaa darteed waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Saraar iyo taliya qaybeedka amniga ee gobolka Saraar in nalaga soo gaadho oo ninkaa nalaga qabto ayaannu ka codsanaynaa. Waxaannu halkan kaloo raacinaynaa inuu yidhi ninkanu, annagu ninkan maanu soo dooran, may soo dooran, population-kuma soo dooran, korkaa nala kaga keenay. Haddii meel degmo ay noqoto, waxaa doorta leeshinka meesha yaal ayaa doorta oo maamulkeeda doorta. Wuxuu markaa isu arkay nimaan waxba laga qaadi karin. Ereyadiisa waxaa ka mida "dabaday lama hadlo" yaa ka mida. Xaqna maaha nin maamula oo meel haysta oo loo cawday, odayaalu tageen, culimo u tagtay, codkaru tegey oo yidhi "dabadayda lama hadyo". Dee Siyaad dabadi maynu arag. Markaa waxaannu leenahay ninkaa nin shaqaynaya oo ka shaqaynaya degmada oo leeshinka u shaqaynaya maaha, mana tixgelin doono maanta codsigaa aannu soo diray iyo cabashadaa aannu soo diray. Wixii ka dambeeya kuma tixgelinayno.
Ninkaa Cabdiqani inaanan taageersanayn, inuu fadhiid yahay, inaanan rabin, inaanan doonayn, inuu ka shaqaynayo wax aan la sheegi karayn. Waxaanu maxay la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan u sheegaynaa inuu naga soo gaadho ninkaa. Isagaa amnigii ku jira, isagaa u xil saarantay wax walba, ha naga soo gaadho Maxamed Kaahin Axmed.
Iyadoo aanan cid kale waxba u sheegaynin, inanka halkaa laga sheegay ee odayga hore yidhi annagu haddaannu nahay leeshinka Waridaad, aan cidna ku abtirsanayn kale, aanu ku abtirsanayno Waridaad, leeshinka deggan aanu nahay, waxaanu leenahay ninkaa waanu duray, waxaanu ku duray waxla'aantaa uu noo geystay, xumaantaa ee haddii beydmaayo aanu ahayn nin dadka wada simaya ama aan u wanaagsanayn. Sidaasaanu annagu sida odagu uu sheegay naga soo gaaray. Haddii ta wasiirka, haddaa madaxweynaha tihiin, haddaa wasiir gudaha tihiin, haddaa haddii beydmaayo gaashaanka tihiin, dee naga soo gaara oo naga qaada oo maanu haddee beydmaayo. Sidaa waxaanu leenahay wanaagga iyo nabadgeliyo iyo haddii ha laga wada hayo, dowladda ha ka warrayso oo haddee beydmaayo aad iyo aad dowladda ha uga warrayso, ha ka warrayso yaanu anagu leenahay. Sidaasaanu hadalka ku dhan yahay, sidaasaan kii odagu ugu raacay, sidaasaanu yeelaynaa, aanu aqbalayna haddii hadalkaa wanaagsan. Waa lana shaqayn mayno, lana shaqayn mayno oo iyuu noo shaqayn maayo. Waanu wuu diidey, wuu diidey, wuu diidey.
Waxaanu cabasho ka cabanaynaa, degmadu ka cabanaysaa iyadoo dhanba maayirka degmada Cabdiqani. Waxaanu leenahay ma aha mas-uul isku wadi kara ummadda ama xilka uu hayo waajibkiisa garanaya. Waxa weeye nin keligiis tashada ah, aan cid la tashanayn, aan odayaal la tashanayn, aan cuqaal la tashanayn, aan guddi ma ogola yacnaa matalanba in cidiba weheliso oo cidi la taliso. Markaa waxaanu leenahay waanu u sheegaynaa in ninkaa Dee ummadda, ummad intaa leeg oo intaa leeg, ilaa 2-3 kun ilaa dhowdhow baa ka codeeyey, madaxweynaha uga codeeyey magaalada. Dadkaasoo dhan waxa xil ka saaran yahay waxa weeye dee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waxaanu leenahay arrintaa haddii la moodayo in wax kale, annaga reerre ka hadli mayno, ree hebel ka hadli mayno. Waxaanu u hadlaynaa dadweynaha reer Waridaad, dad rag iyo waayeel, dumar iyo carruur, maatada dadkaanu u hadlaynaa. Waxaanu leenahay ma aha nin isku hoggaamin kara wax.